Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 28-da bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 7da bisha shanaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska oo ku eedeysay waddanka Shiinaha in ay hakangareeyeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga iimeyladooda, iyadoo arrintaani ay tahay mid aad aad xasaasi u ah. Sidaad la socota, waddanka Maraykanka ayaa dacwad weli waxaa ku socotaa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, iyadoo runtii aad moodo in ay xaaladdu aada u adag tahay, iyadoo la sheegayo Donald Trump in uu mararka qaarkood uu rabsho ka dhex sameynayo gudaha maxkamadda, islamarkaasina qolooyinka maxkamadda ay ku eedeeyeen ama ay shaaca ka qaadeen haddii uu sidaan kusii wado inay xabsigay dhigi doonaan, iyadoo loo diyaar garoobayo doorashooyinka waddanka Maraykanka. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qofka sidee ayuu lose weight uu ku samayn karaa adigoonan cabin kiimikooyinka inta badan suuqyada laga helo oo dadka inta laga dhaadhiciyo ay kiimikooyinkaasi cabaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha Shawaal waa 28, islamarkaasina xilligii xajka ama mooshinkii xajka ayaa aad i aad u soo dhowaaday oo cimradii la aadayay. Haatan Sacuudiga waa ay joojiyeen oo waxay u diyaar garoobayaan in xajka wadanka Sacuudiga ay dadka ay soo galaan. Sistamkii xajka ayaa weli sidii u taagan, iyadoo dowladda Sacuudiga wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykankaba online-ka ay markaasi ay xajku ay ka aadi karaan. Siday doontaba ahaatee, asxaabay, Sacuudiga adkeynta uu adkeeyey ayaa waxa ay keentay in dad badan oo sanad weliba xajka aadi jiray ee qaaradda Yurub ay ku adkaato, dadka badankoodana ay dib ay u tagayaan qaaradda Afrika ama dhulka ay kasoo jeedaan, iyagoo markaasi halkaasi kasoo baxaya oo ka xujeysanaya, iyadoo arrintaasi weli iyadaba ay aada u adag tahay, waayo kumanaan qofood oo dhulkii hooyo ku nool ayaa waxa ay doonayaan, asxaabay, in ay halkaasi ay ka xajiyaan. Dadka qaarkood ayaa waxa ay bilaabeen in ay dual baasaboorradooda ay qaataan. Dual baasaboorka waxaa la yidhaahdaa baasaboorka aad u dhalato originalka iyo kan waddanka aad ku noosha oo Britishka ah. Wadamada kale aniga kama hadli karo, laakiinse qofka Britishka ah oo British baasaboorka haysta, baasaboorka Soomaaligu waa uu qaadan karaa, iyadoo safaaradda Soomaaliya Ay ku leedahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska ay bilaabeen in ay baasaboorada ay dhiibaan, iyadoo markaasi ay dad badan ay u fududeynayaan in baasaboorkooda waddanka ay kasoo jeedaan ama originalkooda ay markaasi qaataan. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay Bakistan ugu horeyso ayaa dad badan oo Bakistaani ah waxay haystaan baasaboorada ee wadamada u dhasha originalka waa Bakistani, waa uba ku faanaan, iyo baasaboorkooda Britishka, iyagoo la sheegayo in ugu yaraan 100,000 oo qofood oo markaasi xujay ah loo ogolaaday waddanka Bakistan, dad badan oo Bakistaani ahna ay halkaani ay markaasi ay ka dhoofayaan. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysataa waxaa weeye ma qabaan goobo ama community aada u adag oo la iskugu imaan karo oo runtii loogu soo gudbin karo arrimahan oo kale oo muhiimka ah, islamarkaasina lagala gorgortami karo waddanka Sacuudiga. Siday doontaba ahaatee, xaaladda xajka ayaad moodaa inay runtii aada u adag tahay, siiba haddaad ku nooshahay waddankan Britain. Daawadayaal, caalamka ayaad waxaad moodaa in arrimaha haatan ka taagan aad moodo in ay tahay mid yar colaadeed. Dagaalka Ukraine ayaa waxa uu keensaday in wadamada qaaradda Yurubta Galbeed ay isha si gaar ay ugu hayaan waddanka Ruushka. Habeenkii xalay ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain waxa ay shaaca ka qaadeen in hacking lagu sameeyey. Hacking waxaa la yidhaahdaa iyadoo markaasi la jabsaday qayb ka mid ah oo aana sidaas u weyneyn sistamka wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain, siiba shaqaalahooda. Waxayna sheegeen in arrintan ay ka dambeeyeen waddanka Shiinaha oo doonaya in ay sir un ay ka ogaadaan wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain. Dowladda waddankan Britain ayaa arrintaani aad iyo aad kaga caroodan, iyagoo sheegeen in ay ka hortageen qolooyinka isku dayayay in ay jabsadaan iimeelada shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegeen in investigation ama baaritaan lagu hayo, isla markaasina ay dhowaan soo gudbin doonaan sida ay arrintaani u dhacday. Waxay sheegayaan qaar shaqaalahooda ka mid ah in ay shakiyeen in iimeyladooda la yara taataabtay. Sidoo kale dadkii pensionka ahaa ama odayaashii hore ee wasaaradda gaashaandhigga u shaqo tegi jiray ayaa iimeyladooda lasoo weeraray. Arrintan ayaa waxa ay keentay in ay dowladda Ingiriiska aad iyo aad ay kaga caroodaan. Sidee doontaba ahaatee, muddooyinkii dambe ayaa hackinka ama in la jabsado emailkaaga ay aad iyo aad u fududahay. Sidoo kale daawadayaal, WhatsAppyada ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu bilaabay in qofka lacago laga qaado ama la jabsado, oo muhiim ay tahay in mobilkaaga mar waliba aad passwordkiisa aad bedesho, islamarkaasina aad u baahan tahay inaad iska eegto qofka aad lacagta u dirayso, habkaad u dirayso, iyo in mar waliba PIN numberkaaga uu muhiim yahay. Inta badan waalidiinta carruurta ayaa waxay iskaga dhiibaan mobilada iyagoo ku ciyaaraya mobilada ama game ku dheelaya. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu appka dadka inuu hacking gareeyo ay caruurtaasi usoo galo, meeshaasna laga yaabo in ay okay ay yiraahdaan caruurta, kadibna wax alaale wixii mobilkiis kugu jira ama kaararkii bangiga. Hadda dadka intay khatar iska dhigeen ayaa waxaa la sameynayaa, qofka wuxuu doonayaa in uu kaar lacag uu ku dhiibo, in uu kaar lacag ku dhiibo. Waa idinla wadaagayaa, aniga inta badan reer magaal sidaas sameeyahay, oo inta badan qof waliba sidaa ujeedaan mobileka ayuu kaarka ku ridinayaa, kadibna dukaamada markuu tago in yaroo reer magaal intuu iska dhigo ayuu ku taabsanayaa, oo wuxuu leeyahay nin horumari baan ahay. Ama basaska magaalada qofka intuu Oysterka qaadan lahaa, Oysterka oo basaska lagu qaato, ayaa mar waliba uu basku raacaya wuxuu saaraya mobileka, wuxuu saaraya mobileka. Arrintaasi khatarteeda ayay leedahay. Qofka adigoo awooda inaad Oysterkaaga online aad ku shubato lacagta, inaad isticmaasho mobilkaaga qaybta lacagta aad isticmaasho oo mar waliba aad ku taabato uun, mararka qaarkood waxaa dhici karta in lagaa hack gareeyo habkaad u isticmaalayso. Marka waa muhiim inuu qofka mar waliba update uu ku sameeyo passwordkooda. Teeda kale, caruurta inaad u dhiibto khatarteeda ayay leedahay, waayo caruurta way ku dheelayaan. Mararka qaarkoodna waxaa soo galaya appabka anagoo dad waaweyn ayaa waxaa dhici karta adigoo programmada qaarkood daawanaya ayaa app kusoo weeraraya. Appkaas waxa uu ku leeyahay wax shaygan waa adiga, markaa ma laga yaabo inaad hubsato. Intaad okay taabato ayaa waxaa lagaala degayaa system wixii kugu jiray Mobilkaasoo idil, subxaan Allah. Marka arrintan hacking-ka hadda ka horna waa ka soo hadalnay, aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad iska ogaataan, siba mobilada aad bay muhiim u tahay. Daawadayaal, sidoo kale madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa muddo 5 sano oo kale oo cusub loo dhaariyay maanta. Khudbad uu halkaas uu ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in waddanka Ruushka uu ilaashan doono dhulkiisa iyo danihiisa gaarka oo markaas uu ka leeyahay qaybo badan oo caalamka ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay haddii ay doonayaan in ay markaasi dilaan madaxweynaha waddanka Ukraine ay aad iyo aad u fududahay. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidiisa waxa uu ku dhuumaalaystaa bunkero waaweyn ama godad waaweyn oo ku yaala qaybaha hoose ee magaalada madaxda waddankaasi, oo runtii aad bay u adag tahay in lala kulmo. Laakiin siday doontaba ahaatee, waxa uu sheegay in ay waddanka Ruushka ay awoodaan, laakiinse xilligaasi aanan la gaarin. Waxa uu sheegay in wadamo badan oo third hand ah ama gacanta saddexaad ah ay arrintan ay kula fara jiraan, lana doonayo inay arrintaasi iska daayaan. Siday doontaba ahaatee, xaaladda ayaa aada u adag, islamarkaasina qaaradda Yurub ayaa waxay aad aada u support garaynayaan waddanka Ukraine. Daawadayaal, doorashooyinka waddanka Maraykanka ayaa runtii aad aad u socda, iyadoo Donald Trump oo musharaxa labaad ee waddankaasi marka laga reebo Biden oo haatan waddanka haysta lagu haystaa dacwado ay kaga socdaan maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa waxaa lagu eedeynayaa inta badan in uu yaro buuqinayo marka uu ku jiro gudaha maxkamadda, iyadoo lagu eedeynayo in ay arrintaasi ay tahay mid qaldan. Haddii uu arrimaha noocaas uu sii wadana, ay qolooyinka maxkamadda ay shaaca ka qaadeen in ay xabsi u diri doonaan, waayo howshii maxkamadda ay waday ayaa si wanaagsan u socola, isagoo markaas la sheegayo xilli aan loogu talagelin in uu ka dhex hadlo maxkamadda uu hadal uu ku darsanayo, ama kuwa kasoo horjeeda markay hadlayaan ayuu si toos u hadlaa, taasina ay keentay in hawsha iyo timekii loogu talagalay aada u adkaato. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha carada ka keenay inay tahay in waxyaabahan ay yihiin arrin lasoo siyaadsadeeyey oo la doonayo in looga reebo doorashooyinka madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Daawade, wararkeena national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya.